Halla inoorgareeyna nin hartinimada iyo Daaroodka u wanaagsan maaha. Kala jebin buu wadaa. Darwiish Hawd buu wacay isla daqiiqadu annaga taleefonka naga dhigay. Darwiish Hawd buu wacay. Darwiish Hawd buu wuxuu ku yidhi: nimankaa Ugaaryahan iyo nimankaa Jaacsiyaad muduc bay kugu yihiin, Majeerteen giftarkiisiina waa kugu diyaariyey. Ninkaas waa nin caano Facebook ka hadla. Darwiish Hawd waa nool yahay, Kiin Mooha waa nool yahay, gabadha la yihahda Salme Cawad waa noosha, intaasaa markhaati ah. Darwiish Hawd oo lalayaa soo wacay, koolkii baan soo geliyey. Wuxuu igu inaadeer niyo inaadeer warniyo kiiba hadda naga degay baan ku uri hebel su'aanba hadduu koolka iga degay. Markaasuu muxuu ku yiri baan ku uri. Markaasuu dee idinku igu kin dhufta. Markaasaan ma anagu nugu kaa dhuftay? Darwiish Hawd waa markhaati, weydiiye. Markaasaan ku nidhaa, markaasuu haa. Markaasuu muxuu ku yiri? Markaasuu nimankaa Ugaadhiyaana Kiin Mooha iyo Salme Cawad iyo ninkaa Kaysee Jaamac Siyaad iyo Darwiish Shimbaayar iyo Darwiish 50 baa kugu dhegan giimkaaga, Majeerteenna waa kuu diyaar iyo Mareexaan iyo Daarood. Nin Faarax Garaadaa tahay. Darwiish Hawd baa lagu yiri. Darwiish Hawd waa markhaati, codkayga u dhegeysan karaa. Ninka ku yirina waa looyahay. Annagana sidaasuu nagu yiri baan ku nidhi. Suwarmayda Ilaahay ka baqan saan ku wallahi su wallahi idimuu soo wacaysaa. Koolkii baan tusna, daqiiqadu nugula jiray 2 daqiiqa u dhexaysay labo. Wuxuu isku dhufanayo waa nin Faarax Garaada iyo laba ninoo midna Jaacsiyaad iyo midna Ugaadhyahay. Midiyuu ka hadlaa. Salme Cawad baa markhaati kaa, Darwiish 50 baa markhaati kaa, Kiin mi Cabdigaasaa markhaati kaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah. Waa 2 minute baa u dhexaysay, 2 minute. Annagana muxuu nagu yidhi mataqaanaa? Ninkan Daaroodnimaduu kala dilayaa, hartinimaduu kala dilayaa, yaa giimkiisana calanka Khaatumo uu la ordaya, Khaatumona wuu ceebaynayaa, inaga qabta. Daqiiqadiina markuu saa koolka nooga jaray isagu waca. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun baan idhi. Waan quustay. Maalin dhoota Axmed Foocadda ma isku dhacsanayn. Gig shan nin baa soo galay. Kaysow haa sidan weeye Axmed Foocadde kan waraxaan ku Axmed Foocadde annagaa is hayna. Ka baxa hawshaas, anuu Majeerteen isma hayno. Ninkan Axmed Foocadde annagaa is hayna. Haddaa Majeerteen iyo Axmed Foocadda is hayaa, idin kuu taga. Horta nimankanu kaarka isticmaalaan waa ka arkaa. Markay ku arkaan adigoo Mareexaan is haya, Mareexaan baa la iska gadaya. Marka la arko berritoole Mareexaan oo laga la haystana, Mareexaan reerka haystay iska gadayaan. Ayagu waxaa weeye waa siilkii bilaa gogorada ahaa. Majeerteen reerka la yahaa waa siil bilaa gogorada, waa maqadayso ma dhunkato. Hadday arkaan Mareexaan iyo Dhulbahanto is haysta, waa dhex taagan yihin. Hadday arkaan Ugaadeen iyo Mareexaan is haysta, waa dhex taagan yihiin. Waa kintirow dhexyaal, waa kintirow dhexyaal. Filinkii kintirow dhexyaal ma xasuustaa? Intuu naagaha kufsado gidaarka ku shamiitayn jiray ma xasuusataan? Yaa xasuusta filmaantii Hindiga ahayd, filinkii kintirow dhexyaal? Reer waqooyiga garanaye ee intuu naagaha kufsado waryaa uu gidaarka ku shimiitayn jiray. Waa dhaqankii bay leeyihin. Siyaasaddan deegaanka SSC Khaatumo dhabayac dhabayac dhalay looma daba fadhiisto. Maanta meel baan idinku sheekaynaya. Maanta meel ku qorta: Majeerteen inaynu isdillo ma jeceshin mise ma jeclidinay? Dhulbaanta yes oo noo soo qora. Majeerteen inaynu isdillo oo aynu Majeerteen isgacan qaadno oo aynu Majeerteen gacan ku kala baxno oo aynu rasaas ku kala baxno, yes, diyaar ma utihin mise ma tiidin? Maanta waa u diyaar.